Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkeenan, ha hilmaamin sii sheergare oo saaxiibada la wadaag. Qodobadaan idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha golaha shacabka ayaa saxiixay mooshin ka dhana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo la saftay Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga soo xogtay in markaasi uu dalbaday in sharciga la waafajiyo ciidamada markaasi Itoobiya shakhsiyaadka la saftay ee xildhibaanada ah. Reer Koonfur Galbeed waxa ay wajahayaan culays aada u xoogan. Lafta Gareen mar kale miino ayaa ku qaraxday aanu filaynin. Xogta arrinkan ayaa halka idinkugu baahi doona. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xafiiskiisa waxaa ka socda abaabul xoogan oo xilalka looga xayuubinayo wasiiradii ugu badnaa. Maxay tahay sababta loogu dhegan yahay xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Banaadir oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi miiska u saaran tahay in muddo ah? Xogta arrinkan ayaan idiin baahi doonaa daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna ogow muuqaalkeenna ayay muhiim u tahay. Aynu ku bilowno daawadayaal. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maalmaha fooda nagu soo haya waxaa lagu wadaa in ay yeeshaan kulamo xasaasi oo ay suuragal tahay in xitaa gacanta la iskula tago. Xildhibaano dhowr ah oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in ay si cad ula safan yihiin dowladda Itoobiya oo ay garab iyo gaashaan u yihiin. Xildhibaanadan ayaa waxa ay intooda badan ka soo jeedaan beelaha Digir iyo Mirifle, inkastoo ay ku jiraan xildhibaano ka soo jeeda beelaha Hawiye ilaa iyo beesha Daarood. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa hadda ka shaqaynaya sidii loo meel marin lahaa islamarkaana loo gudbin lahaa oo loo dadejin lahaa in xasaanadda laga xayuubiyo xildhibaano gaaraya ilaa iyo 20 mudane oo ka mid a baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa ku eedeysan khiyaano qaran iyo in ay yihiin shisheeye kalkaal, jaajuusna u ah Itoobiya. Dad badan oo horey u hadlay oo Soomaalida ayaa waxa ay sheegeen in xildhibaanadan markii horeba Itoobiyaanku uu ku soo daray golaha shacabka oo ay Koonfur Galbeed iyada aragtideeda uusan ku imaanin. Qaarkood ayaa la ogaaday in Itoobiyaan xaasas ay u dhaxaan, kuwana hooyooyinkood ay yihiin. Arrintanna waxay mar kale sii bidhaamisay in Itoobiyaanku uu si toosa ugu milmay Soomaaliya tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya uu majaraha u hayay Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee mooshinka xilka iyo xasanada looga xayuubinayay laga gudbiyey ayaa dhowaan waxa ay qabteen shir jaraa'id, iyaga oo shirkooda jaraa'id ku sheegay in si toosa ay ula safan yihiin Itoobiya oo ay la dareen yihiin dadkooda reer Koonfur Galbeed ee markaasi diiday rabitaanka iyo difaaca qaranka ee la saftay shisheeyaha Itoobiya. Masar oo Soomaaliya ay la gashay heshiis difaac ayay sheegeen in marnaba aysan diyaar u ahayn in ay soo dhoweeyaan oo ay dalka timaado. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan arrintan dheg jalaq u siinin, isaga oo qaadaya tallaabooyin arrintan looga jawaabayo. Dadka Soomaaliyeed ayaa badigood waxa ay qabaan in arrintan haddii aan tallaabo laga qaadin ay wax badan oo kale horseedi doonto. Ethioobiyaankuna waxa uu ku guulaysanayaa haddii aan tallaabo laga qaadin xildhibaanadan in markaasi uu caddeeyo caalamkan u sheego in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eg tahay keliya Muqdisho sida ay horey u sheegeen. Kulanka ugu horeeya ayaa mooshinka la xiriira kaxayuubinta xasaanadda la horgeyn doonaa, waxaana guddoomiyaha golaha shacabka uu qaadanayaa waajibkiisa dastuuriga ah. Intaa kadibna waxaa xildhibaanadan haddii xasaanadda laga xayuubiyo la horgeyn doonaa maxkamadda ku shaqada leh, iyaga oo lagu rudi doono xukun ah in ay mutaysan karaan xabsiyo culculus, maadaama ay galeen dembiyo waaweyn oo markaasi qaranka looga hiliyey cadowgiisana lagula saftay. Villa Soomaaliya arrintan iyadu waqti badan ayay gelisay, sida ay qabaan ilo xog ogaal ah oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka. Villa Soomaaliya oo dagaalka ugu culus hadda kula jirta Itoobiya ayaa waxa ay qaaday tallaabooyin door ah oo arrimahan lagu wiiqayo. Waxay siyaasad ahaan kaga adkaatay Villa Soomaaliya Itoobiya Fagaarayaasha caalamka ayayna ku bahdishay, balse waxaa culays xoogan uu ka haystaa dhanka arrimaha gudaha. Daawade, aragtidaada qeybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Maxay tahay tallaabada kula habboon oo ay tahay in laga qaado xildhibaanadan? Qaybta hoose ee commentiga aragtida inoogu reeb. Like-tu muhiim ayay u taha muuqaalkan, sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Dhanka kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno, ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu waday qorshayaal door ah oo la xiriira in markaasi xilka qaadis lagu sameeyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay kasoo muuqdaan golaha wasiirada. Waxaa xilalka laga xayuubinayaa wasiiro dhowr ah oo xilalka haya in muddo ah, kuwaas oo hadda xukuumadda dan qaran ay la jaan qaadi la'dahay, kuwana shaqooyinkooda ayaa saluug xoogan laga qaba. Shakhsiyaadka ay tahay in xilalka laga qaado islamarkaana si aada loo saadaalinayo waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda qorsheynta Beene Beene iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxaana furan. Jaamac ayaa dul hoganaysa eedo waaweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyey u imaanayay. Eedahan ayaa waxa ay yihiin kuwa markaasi intooda badan kaga imaanayay fashiladii ugu dambeeyey ee dhanka ciidamada ka dhacay. Waxaana arrinta ugu weyn ay muujinaysaa in ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre seeftiisa xilka qaadista iyo sidoo kale isku shaandhaynta shakhsiyaadka ugu horreeya oo ay dul hoganaysa ay ka mid noqon doonaan madaxaana furan iyo Beene Beene. Beene Beene si aad ayay isku hayaan ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowr jeer ayay isqabsadeen oo ay qoorta isku galeen. Dadka baraha bulshada wax ku faaqida ayaa qaba aragti ah in ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii aanu qaadin tallaabo deg deg ah oo la xiriirta golihiisa wasiirada, arrintan ay u muuqanaysa fashil soo food saaray. Lama ogo in ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre arrintan uu dadeji doono iyo in uu markaasi la sugayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeynna, xog cusub ayaa ku soo korortay xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madaale, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey arrintiisan ay miiska saareed. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ugu saamaynta badan islamarkaana ay xigta yihiin guddoomiye Madaale ayaa in muddo ah danaynayay in xilka laga xayuubiyo si booskan loo geeyo nin lagu magacaabo Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal, guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeelle Dhexe, kaas oo markaasi uu la doonayo. Balse waxaa si aada ugu dhegtay xaaska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo danaynayso guddoomiye Madaale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan xafiiskiisa ayay in muddo ah taallaa. Senator Muuse Suudi Yalaxowna si aada ayuu waqtigan kaga xanaaqsan yahay arrintan iyo tallaabadan dhacayso. Waxa uuna dalbaday in si deg dega xilka looga xayuubiye Madaale oo markaasi lasoo magacaabo Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal. Daawade, aragtida qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir. Amaano Allah.